Halkan aan joogo waa maqaayadda Furuud. Xalay saacaddu markay ahayd 6 saac habeenimo waxaa ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro inuu isugu jira dhimashadii dhaawac. Halkan xilligu uu shilka gaari uu dhacayay waxaa fadhiyey dad fara badan oo halkani ku sheekaysanayay islamarkaana ku caweynayey, laakiin daqiiqad halkan waxay isku beddeshay mid murugaa, maadaama dadka halkan wada fadhiyeen dhimashadii dhaawacay ka soo gaareen. Dadka halkan ku geeriyooday waxaa laigu sheegay inay gaarayaan hal ruux, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay waxay ahaayeen kuwa dhaawacyo culus qabay, kuwaasoo lala cararay mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladdooda caafimaad lagu dabiibayo. Goobtuu falkani uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaariga oo ahaa gaari buruuf ah ayaa soo goostay fariinka, sida dad goobjoogayaala oo halkan nagula hadlay ay noo xaqiijiyeen. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya maqaayadda Furuudda oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya halkan dhacdada ka dhacday iyo siday u arkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Nuur Cabdi Axmed, oona ka mid ah howlwadeennada maqaayadda Master Fruta, kana tirsan shaqaalaha howlwadeennada u ah maqaayadda Master Fruta. Xalay waxaa halkan nagu haleelay musiibo aad u weyn. Musiibooyinkan way kala weyn yihiin, musiibooyin aad u xanuun badan iyo musiibooyin iska normal ayaa jiraan, laakiin musiibada xalina soo wajahda waa musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Taasna ilaa hadda ma maleysan karo dhibaatada xalay meeshaan ka dhacday. Xalay saqda dhex markay ahayd, baabuur buruuf waxaa nooga imaaday dhanka number 4. Horta aagga Master Fruta haddii aan tilmaamo, waxay u dhexeysaa jagaboontiga isgooska shaqaalaha iyo immigrationka guriga u dhexeeya, waa meeshaas ayay ku taalaa, kasoo horjeedka maqaayadda Sanca. Xalay marka musiibadan ugu dhacdaa waxay ahayd, ani horta maqaayaddan xirfadda aniga aan ka qabto waxay tahay sheex sameeye ayaan ka ahaa. Abaarihii xalay saqda dhexe waxaa noo imaaday gaari burud buruuf ah. Wuxuu ka imaaday dhanka lambar 4 ah, isgooska oo jagboontiga ciidanka markuu soo gaaray istaagaa la dhahay. Kadibna istaag marka la dhahay, baabuurka wuxuu ku qabtay baalaha solarka oo waddooyinka ku dhigan. Baalaha markuu soo jibiyey, automatic wuxuu soo fuulay marka maqaayadeena marshibiyoodkeeda ayuu soo fuulay, asigoo kasoo fuulaya dhanka Astaan TV. Kadibna wuxuu sameeyey dad dhallinyaro ah oo habeenkii meesha ku shaaxeeyo oo ku cabeeyo ayuu si ba'an u baaba'saday. Tusaale ahaan, dadkii u baaba'saday tirkoob ahaan ani inta indhahayga intaa ku arkay ayaa waxay ahaayeen hal dhimashaa iyo afar dhaawac. Waa laga yaabaa dad inay isbitaalka marka la geeyey kadib inay dhinteen. Dad badanaa xali meeshan dhiigbax daran inay u dhinteen waa macquul. Dad badanaa xali at least 30 minute kadib aa la qaaday dhaawacooda, inay dhiigbax u dhinteen waa macquul, laakiin ani nadartu intaa dhahay afar dhaawac oo daran iyo maxaa leeyahay hal dhimashaa oo daran. Ninka dhimanaya ugu daran kaas haddaa ka faaloobay ilaa hadda ma aamini karo. Asigu wuu sii jeeday dhanka, wuxuu u jeeday qorax soo bax, gaarigan wuxuu ugu imaaday dhanka qorax dhac uu ugu imaaday. Ninka duudka ayuu ka soo maray, lafaha duudka ayuu ka maray, maxaan leeyahay madaxna qayb ka mid, marka madaxa qayb loo qeybiyey qayb ka mid ayuu ka burburiyey. Kaas horta isla meeshii ayuu ku dhintay. Inta kalea dhaawacyo rooroon ahaayeen, dad dhalinyaro asxaab aan ahnane dhaawac ayay ku noqdeen oo meeshaan aan kusoo kokoobi karin. Dadaa lugihii gacmo ku jajabeen. Marka dhibaatada xal nagu dhacda waa intaa. Wallaahi abaarihii 6da meelahaas ahayd ilaa iyo 7da, saacad ma fiirin, laakiin jaam daranaa galnay.
Dhaawacyada ka waran, dadka oo halkan ku dhaawacmay sidee ahayn? Dhaawacooda ahay?
Wallaahi way iskugu jireen dad dhaawacooda fudud iyo dad dhaawacooda daran, laakiin percentage ugu badan dadka dhaawacyadooda dhaawac daran oo ahaa percentage ugu badan markii saami ahaan marka loo fiiriyo. Wallaahi anika habeenkii markii tirkoob ahaan la sameeyo, waxay dadka anika noo shaaxeeyo, maqaayadeena maqaayadaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Dadka noo shaaxeeyo waxay ka mid yihiin ugu yaraan 100 qofood, 200, 300. Waa la cimran yahay meesha. Mararka qaar xataa dadka kuraasaa loo waayaa oo istaaga ay waqti ku qaataan. Sometimes inaa diriska aad tagnaa kuraasma mararka qaar soo qaadan oo dadka fadhiya loo waayaa. Marka maqaayad aad u camiran oo Master Fruta ayaa la dhahaa. Marka waa sidaa.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ku soo badanayey shilalka gawaarida, kuwaasoo khasaarooyin kala duwan ay ka soo gaarayeen dadka rayidka. Laakiin dadka inta badan gawaarida wada waxaa lagu sheegaa inay yihiin kuwo aan aqoon duruqsan u lahayn wadista gawaarida. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# *akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.